Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, ayaa ka hadlay maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan maanta oo Axada. Waxa uu sheegay in saxaafadda Somaliland laga doonayo inay runta ka sheegto xaaladda uu ku sugan yahay dalka Somaliland. Xasan Ciise Jaamac waxa uu sheegay in caburinta warbaahintu tahay mid ay xukuumaddu dhibsatay runta ay sheegayaan. Sidaasi waxa uu ku sheegay xus loo qabtay maalinta saxaafadda oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxau yidhi:
Saxaafadda Somaliland erey baan ka odhanaya haddii Alla yidhaah. Ereygaasi waxa weeye, waxaan saxaafadda madaxa bannaan ku dhiirinayaa oo aan ku guubaabinayaa inay ku adkaystaan inay shaqadooda si madax bannaan oo kalsooni qabta oo aana cidna u habran ay u gutaan baan ku guubaabinayaa. Waxaa qiimaha ay arrintaasi leedahay ayaan sheeko yar idinka sheekaynayaa. Idaacadda BBC da aynu idhaahno waxa ay sumcad weyn ku leedahay adduunka, ayay sumcad weyn ku leedahay. Sumcadda ay adduunka ku leedahay ciyaar kuma iman. Waxa ay ku salaysan tahay dagaalkii dunida labaad ayaa siyaabo badan marka loo eego wuxuu ahaa dagaalkii ugu qadhaadhaaya adduunka soo mara ayuu ahaa. Malaayiin qof baa ku halaagmay oo ku dhintay, malaayiin ciidamaa ayaa ka qayb galay, bari ilaa galbeed waa lagu dagaalamay. Markii dagaalku uu meel adag marayay ee ninkii Hitler la odhan jiray uu Yurub oo dhan qabsaday ee jasiiradda Ingiriiska oo keliya ay u harsameen, ayaa qolooyinkii BBC da madaxda u ahaa ay dowladdii u yimaadeen, markaasay yidhaaheen: "Waar dee meel kasta waa layna riixayaa oo ciidamadeenii Afrikada Waqooyi, Asia hadday tahay Yurubta lafteeda, meel kasta waynu soo dibgurashaynu ku jiraaye. Adduunka ma waxaanu u sheegnaa ayuun dee waana la riixayaa ayuun baynu adduunka u sheegnaa haddaynu nahay Ingiriiska iyo qolooyinkii xulafada la ahaa?" Faransiiskii baa la qabsaday oo waxa la qabsaday Yurub oo dhan, wuxuuna u harsan Ingiriiska iyo Ruushka oo ay markaa xulafo ahaayeen. Ninkii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u ahaa markaasee Winston Churchill baa go-aan adag buu gaadhay. Wuxuu yidhi: "Aakhiritaanka waxaynu rajaynaynaa haddii Alla idhaa inuu Ilaahay guushayna siiyo. Si runteenna dambe loo rumaysto, qolyihiina BBC da waxaan idin amar idinku siinayaa inaad meel kasta runta ka sheegtaan oo laynaga kiciyo, si runteenna dambe guushaynu filayno haddii Alla idhaa jabadkaan gubi doono markaynu runta sheegno si loo rumaysto aynu guul sheegno. Haddii Alla waa inaynu guuldarrooyinkeenna hore sheegnaa oynu dadka u sheegnaa oynaan ka qarin." Halka uu Hitler uu ka leeyahay meel kasta waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, cirkaan gubay, adduunka o dhan waan qabsaday, innagu waxaynu sheegaynaa meesha laynaga soo kiciyey, laynaga soo kiciyey, si runteena dambe haddii Alla idhaa loo rumaysto oo aanay shaki u gelin taas, oo aan la odhan waa wixii ay sheegi jireen markii hore. Halkaasay sumcadda BBC da ay yeelatay ku salaysan tahay. Waxaa idiin ku dhiirinayaa ina halkaa ka wadaan saxaafadda madaxa bannaan, aada runta sheegtaan, sumcad baa ku helaysaan, Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan, dadka ayaa kalsooni kaga helaysaan. Cidda idinku ceebsata ee idinku dhibsatana waa ka guulaysan doontaan haddii Alla idhaa. Taasaan idinku dhiirinayaa. Taasi waa taa. Intaasaan saxaafadda ka odhanayaa. Maxamed Cabdi Shide, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa ka mid ahaa qolooyinkii aanu isku caanka ahayd. Nin dhiiran buu ahaayo geesiya. Raggii sidaa aad soo sheegteen markii halganka lagu jiray qadhaadh safka hore intuu dagaalka ka galo soo duubi jiray, soo warin jiray buu ka mid ahaa. Dagaalka la gelayo iyo sheekada laga sheekaynayo dagaalka la galay siyaabo fara badan waa isku qiimo weeyaan, waa isku qiimo weeyaan. Dagaalka haddii aan sheekadiisii la helin, micnihiisii lama wada helin, ujeedooyinkiisiina lama wada helin. Marka ninkaasi waxa weeyaan nin qiimo gaara inoogu fadhiya. Allah u naxariistaynu leenahay isaga iyo raggii saxaafadda ka baxay.
Iyo raggii SNM ka baxay iyo mujaahidiintii o dhan faatixada u maro. Allah wada naxariisto ummadda Nebi Maxamed. Taasi waa saxaafadda iyo maanta. Walaalayaal, halkan aynu isugu nimi maalinta saxaafadda oo keliya maaha ee xaaladda uu dalkeenu ku sugan yahayna kolley erey iyo labaynu ka odhan doonaa haddii Alla yidhaah. Waa waajib muqadasa. Innaku noqon mayno qolooyinka la yidhi waxay noqdaan ama lagu shabaxay shaydaan carabla. Shaydaanka carabka le waxa weeyaan ninka xaqa ka aamusan. Cidda xaqa ka aamusta ayaa waxay la mid tahay cidda xaqdarrada iyo dulmiga samaynaysa. Kama dhacdo, kama dhacdo.